Haddaad daawan qaybta hore, fadlan soo daawo sida qisada la socoto. Khulaasada horeysa, atooraheen si mucjisa ayuu nolosha ugu soo laabanaa, laakiin balan ayaad ka horeysa xagga boqorka nacladaha sida uu soo laabto. Sukunan xagoo ku isticmaali doonaa jaaniskiisa. Gojo Itadori markuu soo laabto sidoo u bari doonaa awoodda Jujutsu. Waa arki doonaa insha Allah. Waa mar kale anigoo ah Tima, waxaa idiin wadaa qaybta labaad ee khulaasada Jujutsu Kaisen. Laakiin intaan bilaaban, saaxiibayaal, aad iyo aad ayay ugu mahadsantihiin wadaaga aad samaysay muuqaalka hore. Daacad wallahi ma filinayn muuqaalkay ugu horreeya inuu intaas views keenayo. Wadaagaaga saaxiib wuxuu iyaa dhiirigelin sida uu soo dejiyo muuqaalo oo xiiso leh. Mideeda kale saaxiibayaal, inta badan oo muuqaalka daawanaya subscribe muu saarno. Waxaan codsigayaa in qof walba muuqaalkan daawanaya inuu nagu soo biiro. Si daacad ah u hadalno, waxaa kaalabaada noo saarta like iyo subscribe oona noo soo qortid comment qurxoon adoo kale. Waxaad rajeynayaan si dhaqsi ku gaarno 1000 subscribe. Haddeertan hadalkii aan ku dheereen ee noo bilaab khulaasadeena maanta. Kadibna Itadori markuu soo laabto, Gojo good baarista ayuu leeyahay warka soo laabashada Itadori waa sir. Cidna u sheegin warkan ilaa iyo amar damba. Wuxuuna Itadori u sheegay inuu bulshada ku dhunto oo xaafada iskaa jiro ilaa la gaara waqtiga fiican. Fiiri Itadori Sukuna markaa qaabiltay heshiis misbalanaya moo kaa qaaday. Cabbaaraad sheekaysanay, laakiin waxay sheekada ku saabsan tahay ma xasuustay. Sidaa ula jeedin asxaabta, Itadori wax walba oo iloo siday ballanta tahay. Kadibna Gojo wuxuu bilaabay inuu Itadori baro awoodda Jujutsu. Wuxuuna baraa farqiga u dhexeeya awoodda Jujutsu iyo tamarta Jujutsu. Tamarta waxaa waaye tamar nacladisan sida korontadoo kale. Waxaana lagu qaybi karaa in loo habeyn karaa awoodda Jujutsu dhexdeeda. Macnaha sida waxyaabaha loo isticmaala korontadoo kale. Matoorka tamarta nacladaysan waxaa waaye dareenka xunka ah. Midaasna waxaynu fasiray sida Itadori isticmaala tamarta nacladaysan isla dagaaltamaya naclada. Midaan waa midaa ku bari doona hadirtaan. Inaad barato sida loo isticmaalo tamarta nacladaysan in awoodeed u siyaadisid. Laakiin hal midaa ka horeysa waa inaad baratid sida loo maamula dareenkaaga. Waxaana u bari kartaa daawashada filimaanta. Maxaa sheegtay filimaanta? Adiga dirtan qof akhyaar iska dhig, taliduu macalinkaa kuu sheego in qaado. Wuxuu leeyahay boobalkan waa ilaaliyaha dareenkaaga. Adoo tamarta mise dareenkaa isbeddel ka dareemo uuna fahmayo markaas oo ku feeraa. Ciyaar ciyaaray kaa tahay. Filimaanta nooc walba waa helay, waa inaad daawatid dhammaantooda. Jecel jecel iyo qosol qosol iyo dagaal dagaal, adiga daawasho leh ku dadaal. Aabahaysana ku almiiteeno baraa Gojo lejina tasaawo. Midaa waxay suurtagal ku tahay inaad maamushid khadar la og ee dareenkaaga mise tamarta nacladaysan. Hayb Itadori filmaantan dambaysa waa kaa taga, shaqa ayaa leeyahay. Gojo soo sii socda walxa ayaa dareema, markaasna caawiya ayaa leeyahay hal mar gaari istaaji. Markuu caawiyaa fasaxo waa siduu filinayay, naclada ayaa weerarayso. Laakiin naclada ma ogta qofkii kasoo horjeeda inuu yahay Gojo. Awdada isticmaala gadaashiisa ayay foolkaana ka keeneen. Nacladu waxay leedahay shaqadeena meesha ku egtahay. Gojo markaas wuxuu fahmay in loo soo tashtay. Maxaa khaldan kan soo ku nool yahay? Macquul ma asoo isku socda in naclad iska weerto, midaan waa shax lasoo dhegay. Gojo wuxuu qiyaasay in nacladan ka mid tahay darajada gaarka ah, wuxuuna fahmay in loo soo tashtay. Laakiin yay ku socdaan waa Gojo Satoru. Gojo naclada ayuu leeyahay ma yaaban tahay. Wax walba aa qabatid miitaa u karta, sababtoo ah waxaa leeyahay wax oo lagu magacaabo gaashaan dhammaad lahayn. Gaashaanna ani aad ayuu noo dhexeeya. Halkii xaaltaagay kaal baraawaysa cabsadan ku taabanayay. Naclada gaashaan markay baraawayso waxay leedahay waxaan macquul ma ahan. Hay muubsatay ee feerkan hore u qaado. Gojo naclada ay ceebaysana intaana waa ciyaar leh ka tahay. Dibna Gojo wuxuu isticmaalaa awoodiisa gaduudan. Waxaa lagu magacaabaa kasoo horjeedka. Gojo naclada ayuu awood ku qarxinaa. Naclada waxay is leedahay bas waa shaxda ugu dambeysa, waa inaa isticmaalo. Midka intoo ka baxay. Hal mar bilqsi Gojo Itadori xaafad keena, wuxuu leeyahay dagaalkan fiirsan macalinka wax ka baro.
自ら足手まといを連れてくるとは愚かだな。
大丈夫でしょ。だって君、弱いもん。
Naclad xanaaq ayaa la qarxay, waxaan isticmaalay xuduudeeda.
領域展開。
Markaas nacladii Itadori iyo Gojo ayaa xuduud volcano ku ridanay. Way khusle Gojo ayay leedahay maxaa haysaa. Itadori oo naxsanaya, markaasna Gojo wuxuu leeyahay cashir koowaad ayaa bilowday. Wuxuu leeyahay si aad ugu dagaaltamtid xuduud waxaa isticmaali kartaa awooddaada nacladaysan. Laakiin aniga midaas ma ku talinaya. Sababtoo ah midka xuduud leh ayaa awoodiisa aad ugu sareynaysa mid kale intay xuduud ku jiraan. Inkasta aad samaysa xuduudaada margash ma ka carari kartid. Laakiin waddo kale ayaa jirto, waa waddada aniga ila fudud, waa inaa xuduudaada isticmaashid.
領域展開。無量空処。
Gojo naclada ayaa xuduud ku ridaa, markaasna qoorta ayuu ka siibaa. Xuduudana sidaas ayuu ku jabaa. Ayay haddii sheegay ayay kaa soo diray. Yuji intaanu dhan waa yaaban yahay, laakiin mana filin naclada ayaa kor kasoo weeraraysa weyn badbaadinay saaxiibkeeda.
Gojo wuxuu leeyahay waa sidaa filinaya, waa koox kusoo tashteen sidii aanay dilaan. Bas intaas waxaa sidoo filinaya Gojo. Kadibna waxaa laabanaynaa iskoolka Jujutsu. Waxaan arkaynaa Megumi inoo baray inay aad u murugaysan yihiin. Ilaa haddana cid ogtuma lehna Itadori nool yahay. Sababtoo ah Gojo wuxuu rabaa inuu surprise ugu dhigo oo intaa maalmood Itadori wax ku baro in ku ilaaliyo. Kadibna Megumi inoo baray kooska fadhiyan waxay la kulmayaan ardayda form 2-ga ee iskoolka Jujutsu. Waxaynu sheegayaan inuu soo dhawaado tartanka kala beddelka. Waa tartan oo sanad walba la qabto. Horta ardayda magacyadooda barno. Waa Maki Zenin iyo Banda iyo Inumaki Toki. Banda wuxuu leeyahay tartanka mar walba waxaa u baxana farciga labaad ee iskoolka Jujutsu. Tartanka mid walba waa la ogol yahay, laakiin hal mid aa la ogolin ardaykaas horjeed inaan dilin. Maxaa ka leedihiin? Waa diyaar. Waa inaas adkeen oo awoodna u siyaadin sidee nagu dhin Itadori oo kale. Waxaan bilaabaan inaad la almiiteeyaan. Kadibna waxaa laabanayna xaasidiinta. Waxaan arkaynaa inuu kooxda nacladaha xaasidiinta ka taliyo bani aadam. Wuxuuna leeyahay shaxdaa la socotaa ininkaa ka adkaa kartiin bani aadamka. Kadibna haddarta ay soo laabanayna Gojo markuu ka adkaad naclada oo lagu magaca Joogo. Waxaan baranaynaa inuu bani aadamka meesha ka tali magaciisa yahay Geto Satoru. Geto nacladaha ayuu leeyahay qodob koowaad waa inaan la heshiin boqorka nacladaha Sukuna. Sida u dilin isticmaalaha Jujutsu adduunka ku nool. Laakiin hal mid ayaa naga horeyso, waa inaan ka adkaana Gojo Satoru, isticmaalaha adduunka ugu xoog badan. Waxaan isticmaalanaa sida uu adkaano qalab nacladeysan oo lagu magacaabo Prison Space. Kadibna dhammaantood waxay ku heshiinayaan waqti ay weerar ku qaadayaan Gojo Satoru. Kadibna Gojo ayaa u tagayna, waxaanu tagaa madaxweyne oo ka mid ah madaxweynayaasha. Midkaan waxaa ku taliya iskoolka ugu bixi rabo tartanka ardayda Gojo. Gojo wuxuu leeyahay, haye duqa, warkiisii ma ogtahay inaad tahay sabab sida u dhinta Itadori? Idinka madaxweynayaasha warkiina waa gartay. Horta maxaa kuu sheegi rabay? Ayaa hore waxay weerartay naclada oo ka mid ahayd darajada gaarka ah. Kuwani waa koox waxayna soo wadaan shax halis ah. Waxaa ka cabsanaysa wax ka daranaya dhici doono. Bal aa aragno waxaa qaban kartaan. Dhallinyaradoodan waxaasaa ugu necbahay. Daqiiq xataa lama joogi kartid. Bil kadib goob sinima ayaa lagu arkaa saddex arday meydkooda. Sida uljeedin qaabka loo dilo qofka dili ma ahan bani aadan. Qaabka oo bani aadanka loo ciyaaraya nacladaha kale ayaa samayn karaan. Laakiin meesha waxaa jooga saddex arday lagu dilay arday ay isku iskool yihiin. Saaxiibkeenna wax walba oo ujeedi. Macnaha uu fiirsanaa qaabka loo dilay saddexda arday. Laakiin dad kooban lay arki karaan nacladaha. Saaxiibkeen aad ayuu u necbaa saddex arday hadartaan la dilay. Saddexdan arday dhimashadooda farxad ayay u ahayd. Saaxiibkeen naclada ayaa ku daba tagaa, wuxuuna leeyahay waa kuu jeed wax walbaa samaysay, adigoo kale inaan naqdaa rabaa. Waa ku baryaa, waa inaa bardid wax walba ka taqaanid awoodaan. Markaas naclada ayuu ogolaanay weyn wadanay. Marka dhimashada saddex arday iskoolka Jujutsu ayuu tagaa. Gojo Itadori ayuu leeyahay maanta mashquulka yaa bad ma ku raaci kara, laakiin saaxiibkayga khaali ayaa ku raaci doono. Saas moo Nanami. Midkaan waxaa lagu magacaabaa Nanami Kento, waa isticmaali hore, wuxuun ka mid yahay darajada koowaad. Kadibna Itadori iyo Nanami ayaa isku raacay meesha dhimashada saddex arday. Waxayna baarayaan meydka meesha yaalo. Nanami wuxuu leeyahay wax kale saan samayn karo waa naclad oo ka mid ah darajada gaarka. Laakiin iyagoo sii socdaan laba naclad ayaa ka hor imaanayaan. Nanami midoo marsanaa iyo Itadori sidoo kale. Nanami wuxuu ku dagaaltamaa seef. Awooddiisana waxaa waaye bini'aadam walba naclad wuxuu ku samayn karaa xariiqada oo tusinaysa meel uu qofku fudud yahay. Xariiqadaas maxaa ku yaalaan 10 dhibcood. Tusaale ahaan hadduu ku dhufto dhibica toddobaad wuxuu samaynaysaa damage oo aad u xoog badan. Kadibna Nanami awoodiisa isticmaala, markaas naclada ayaa ku kala jaraa. Naclada bas waa halkaas xab lagu dhuftay ay ku ahaatay. Kadibna waxaa laabanay Itadori, wuxuuna bartay si loo isticmaala tamarta nacladaysan. Almiitooyinka usbuucan dhan qabana bilaash ma ahayn. Laakiin tamarta alaxba ayay ku duban tahay, xawaar dhammaan ma lahan. Tusaale ahaan dartaa markuu naclada feero, feerka damage-kiisa ayaa horumaraya. Kadib tamarta nacladaysan gadaal ayay ka imaanee. Waa feerka horidaa loo jibaarkiisa ayay ka dhigay tamarta nacladaysan. Itadori naclad dhamaystiro Nanami wanaxa waxaa leeyahay hal mar istaag. Nacladan waxaa ka qaldan, kaamirada ayaa sawir karto. Ma ogtahay waxaas waxa laga wado? Kuwaani ma aan naclad, ma jirto naclad oo kaamirada sawir karto. Waxay tahay inay yihiin bani aadan. Kadibna good baarista markay baarto waxay leedahay kuwaan waa bani aadam oo lagu ciyaaro qaabkooda iyo maskaxdooda. Haddiina mar la bedel qaabkooda sidooda hore ma soo laaban karaan. Itadori wuxuu isleeyahay ar maxaa sameeyay hadartan bani aadam maa dilay. Gabadhu waxay leedahay cabsoo loo joorba xanuunka isbedelka ay ka dhima lahaayeen. Kadibna waxa uu laabanayna yarka oo lagu magacaabo Jumbi. Ayuu la sheekeysana, wuxuu leeyahay hadartan waxaa kaa rabaa inaa wax walba barto. Kadibna waxaa arkayna nacladan awoodeeda. Waa wax walba taa ruuxantiisa ay ku ciyaar kartaa. Macnaha qaabkiis ma sidoo yaal ay bedeli kartaa. Dadka badan ama adkeysan karaa isbedelkan wayna dhimanayaan. Midaasna waxay noo fasira sida u dhinteen saddexda arday. Kuwa qaarna waxay noqdeen naclad waxaan maamuleys nacladan oo iyada u bedeshay qaabkooda iyo maskaxdooda. Midaasna waxay noo fasira sababta nacladaas u weerartay Itadori iyo Nanami. Kadibna waxaa u laabanayna Nanami iyo Itadori. Nanami wuxuu leeyahay cunuga aad u jeedin saddex arday markii la dilay woo joogay. Waxaad kaa rabaa Itadori inaa cunuga u tagtid oo soo baartid een xaaladiisa soo ogaatid. Waxaan arkay Nanami inuu ogyahay meesha naclad darajad gaarka ah joogto. Wuxuuna cabsoonay Itadori mar rabo inuu halis geliyo. Sidaas darteed ayaa cunug ugu diray. Itadori cunug ayuu qaabila, wuxuuna weydiinay meesha wax ka dhacay. Laakiin goormaa laga raba hadeertan cunug waa laga soo waalay. Cunug woo diiday inuu Itadori la hadlo, wuxuuna leeyahay igraal noqo, waqti ma hayo. Wuxuuna ka fahmay uniformka Itadori inuu ka mid yahay iskoolka Jujutsu. Dib ayaa walaabanayna, waxaan arkay nacladeeda cunug ka waalayso. Waxayna leedahay dadku uniformkan oo kale xirtaa iska ilaali. Waxaa walaabanayna Nanami wuxuu u tagaa meesha naclad joogto. Wuxuuna leeyahay waxbaa gamban waa kuu jeedaya banaanka iskeen. Nacladu waxay leedahay hadaab Gojo liisoo diray ba Ilaahay qabaa.
Ada fiir hadirta meelaa ka daahsanaya jaanis badan makuu hayo. Bal warkan iyo iska dhameyno. Nana markaas naclada weerar, laakiin markaas waa la soconay meel dagaaltamee. Nana muxuu isleeyahay doob dagaalkeeda la socda midkaan mid caadi ma ahan. Xeelta kuwaan yar Gojo weerarayna wax isku yimis halka wax ku turaan. Nacladu waxay leedahay aniga waxaa lii dhahaa Mahito. Horta awoodeeda ku baro. Ma ujeedaa qurunkaaga gacanta ku hayo? Midkaani waa bani aadan. Daacada iga tahay. Awoodeen waxaa wax walba ruuxantiis gacmeed ku taabto qaabkaa jecelahay ayaa u bedeli karaa. Saxa way jiraan kuwa qaar oo wuxuu adkeysan karin. Laakiin inta badan kuwaan oo kale shaqaale ayay naqanayaan. Wallahi asxaabta naclada ciilkeeda ay haay. Qaabkii u dhaqmaysa wax ka xun ma jiraan. Dagaalka ayaa laabanayna waxaa arkaynaa Nanam dagaal ku adkaaday. Bini'aadamka oo Mahito maamulo waxay barnaa Nanam inoon dilin. Nanam markaas uu murugoona calooshaan horeyso. Dad markaas way qoslaysa, waxaan ka faa'iidaysanaysaa kastoo Nanam mashquuli. Waxaan isku daynay ruuxaantiis ku ciyaarto, laakiin markaas Nanam oo isgaranaa. Waxaan leedahay bas waa labado ama saddexdo mar hadaa ku taabto waa ahaatay. Mahito Nanam ay weerar waan bursana, laakiin markaas Nanam uu gambina, wuxuu leeyahay bas waa waana dagaalkan soo gagaweyna. Nanam karfanta ayuu siibana, markaasna tamartiis way ka daree. Mahito wuxuu leeyahay soo shido. Nanam markaas weerarkiisa ayuu bilaabaa. Kadibna darbi ayuu ku jibinaa sida uu mashquuliyo. Kadibna awoodiisa ayuu ku isticmaala, markaas lugta ayuu ka jaraa. Naclad naxtay ayaa la istaagsantaa, laakiin markaas walxaa kusoo dhacayaan. Intaana wuxuu ku sameeyay sikimo. Arnonamigan wallahi caadi ma ahan. Wuxuu filayn naclada mid markaas uu ka tagaa. Kadibna Nanam caawiya ayuu waca, wuxuu leeyahay dhaawac xun ay soo gaaray saaxiibna keen adiyo Tadr xaafada tageena. Sug taliyaalmay Tadr soo qabanaa. Aa soo qabanaa ma kul jooga miya? Waxa uu laaban Tadr soo jooga wiilku lagu magacaabo Jubi iyo hooyadiisa. Habeenkaas Tadr oo la ceshay waxaan arkay inay si fiican isku barteen. Jubi Tadr ayuu leeyahay waad mahadsan tahay. Sababta ay Tadr waxaa qofka u hore oo si wanaagsan ula dhaqmayo. Wuxuuna sheegay in iskoolka mar walba dil jiro oo aflagaad loo waday. Waqtigaas Tadr caawiya soo ah waxaan leeyahay keen waa bixinaa. Markaasna Jubi ayaad macsalaameynaa. Bal maxaa dhici doona haweeney soo socdaan? Saaxiib yaal, muuqaalkii meeshuu ku egyahay. Qof walba daqiiqan soo gaaro waad mahadsan yahay. Hana geelowan like iyo subscribe iyo share iyo commentiga. Muuqaal cusub ayaa isku arki doona insha Allah. Nabadgelyo. Maxaa qaldan ilaa dirtan like xa u saar weys? War madax adeeg iska daya, like iyo subscribe noo saar, khayr Allah ku siiya. Ma diidi hal mar sug anaa shaqadaada qaan.